Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waraysi uu la yeeshay telefishinka MMTV ayay waxay kaga warantay nin ay waddada ka soo raacday iyada oo lugeynaysa oo ka timi meel baadiye ah. Ninkaasi uu kufsaday oo aanu magaalada aanu geyn. Hooyadan ayaa cadaalad dalbatay, sheegtayna ninkaasi falka naxdin kale u geystay. Muuqaalka hooyadan oo warbaahinta MMTV ay qaaday ayaa baraha bulshada saacadihii u dambeeyay ku faaftay. Haddaba dhacdada xanuunka badan ee hooyadan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku qaada dhigi doonaa, annagoo ka hayna muuqaal waraysi ah hooyadan laga qaaday. Ha yeeshee daawad, intaynaan barnaamijkaasoo dhan aynaan u gudagelin, haddaad nagu cusubtahay fadlan rukuma channelkan Harimcad TV oo subscribe saar, muuqaalkanna lay garee. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Quruxda lulkee lagugu deeqaa aaxibeer lulayse igulamaanow.
Waa dhacdo xanuun badan kana dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa sheegtay in dhacdo naxdin badan ay ku dhacday. Hooyadan ayaa sheegtay inay tahay danyar u shaqaysa ama u xamaal tagta carruurteeda, kuwaasoo aan haysan cid la korisa ama la qaybsata nolosha maalintaas. Hooyadan ayaa sheegtay in subax hore 5tii subaxnimo ay soo kacday si ay carruurteeda ugu raadiso nolol maalmeedkooda ama maalinkaas wixii cuni lahaayeen aniga oo u soo helo aan u raadiyo. Waxay tidhi hooyadani oo la hadlaysay warbaahinta MMTV, wixii ay cuni lahaayeen anigoo carruurtayda u raadinaya oo u socda goobtayda shaqada ayaa waxaa iga daba yimi nin gaadhi wata, kaasoo iga daba yimi. Wuxuu ii sheegay in aan sii raaco oo uu sii qaadayo. Ana waxaan u sheegay in aan raacayn oo uu raalli iga ahaado oo aan iska sii socon karo. Waan diiday bay tidhi. Dhowr jeer ayuu igu soo celceliyey, walaal waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed ee soo fuul, alle dartiis ayaan ku caawinayaa. Muddo markii aan murmaynay ayaan go'aansaday in intii wakhtigu iga dhici lahaa anna iska sii raaco oo aan fuulo, allena aan tala saarto. Muddo markii aan sii saarnaa gaadhiga ayuu iga dejiyey waddadii oo waddadii ayuu iga duway bay tidhi aan u sii mari jiray goobtayda shaqada. Waxaan weydiiyey, walaal xaggee u soconnaa? Meeshan maahan meeshii loo sii marayay shaqada ee, balse nasiib darro wuxuu ila tegay goob baadiye ah oo wuxuu iila soo baxay baastoolad isagoo igu qabtay. Waxaan damcay in aan la dagaalamo oo aan iska celiyo, balse nasiib darro daaqadda gaadhiga ayaa ahayd mid uu loog ku xidhay si aanan uga boodin ama ula dagaalamin. Ninkan ayay ku sheegay in aanu nafta uun ku siibin, isagoo iigu hanjabay in haddii aan ka soo daba qayliyo ama ka soo daba ordo uu shan xabo dhafoorka igaga dhufan doono, isagoo meeshii igaga soo tegey. Gabadhan ayaa sheegtay oo hooyada ah in muddo kadib ninkii ay aqoonsatay isaga oo meel maraya. Kadib waan soo xidhay ciidanka booliiska magaalada Garowe, kuwaasoo ku soo xidhay saldhigga dhexe ee magaalada. Muddo markuu xidhnaa oo aan sugayay in ninkan maxkamad la iga geeyo ayaa waxaa la ii sheegay in ninkii uu booday oo ka baxsaday saldhigga, isagoo aysan garanayn cidda iyo sababta uu ku baxsaday, una fududaysay inuu ka baxsado saldhigga dhexe ee Garowe. Ciidanka saldhigga ayaa ii sheegay in ninkii uu ka cararay kabihiisii iyo dharkii oo ay qolkii ugu yimaadeen keliya dhar iyo kabo yaalla. Waa cajiib. Gabadhan ayaa sheegtay in ay go'aansatay maadaama cadaalad darro ay la kulantay inay iskaga tagto oo ay ku noqoto gurigeedii, iyada oo sheegtay in ay salaatuleyl u tukato ninkii dulmiyey iyo weliba kuwii ka sii daayay saldhigga dhexe ee Garowe caasimadda Puntland. Ugu dambeyntii waxay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ka codsanaysaa inay soo caawiso, maadaamay tahay hooyo danyara oo aan haysan cid caawisa, isla markaana ay dulmiday dowladda Puntland oo ay ka filaysay inay cadaalad u raadiso oo ay ka sii daysay ninkii ay u geysay dulmiga oo saldhigga dhexe ku xidhnaa, balse loo sheegay ninkaasi uu baxsaday.
Walaalayaal, dartiisa kuu qaadaya, waa jarmaadaysan tahay, soo raac gaariga. Kabacdina waa aaminay, nin weyn buu ahaa. Laamiga goortaan saa usii korayna wadaa cidlaa ayada ila leexday oo qarka cidlada baadiyaha.
Waa dagaalamay, kabacdi baaskoolad buu igu qabtay, wuu igu feeray, daaqad baa furdamca mise waa loogsan tahay, wuu igu soo booday. Adigu dee naftuu iga siiman keliya.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka MMTV. Waa ku faraxsanahay maanta inaan halkan ku wada sheekaysanayno. Wareysiga ay siinaysana waa kaaga mahad celinayaa. Tacadi baa kugu dhacay, kufsiya. Bal waxaad iiga warbixisaa sidii uu kugu dhacay iyo xaaladihii kula soo gudboonaaday markaas.
Ciyaal baan xamaalan jir. Bacdina anuu wadadaas sii hayo, 5tii aroornimo ahayd baa nin gaari wata wuxuu yiri ii joojiyey. Waa ka cabsadan, waxaan ku yiri waa istaagay walaal, dee sii soco siiyeen. Maye walaal, Ilaahay dartiisa kuu qaadaya, waa jarmaadaysan tahay, soo raaca gaariga. Kabacdina waa aaminay, nin weyn buu ahaa. Laamiga goortaan saa usii korayna wadaa cidlaa ayada ila leexday oo qarka cidlada baadiyaha. Waa dagaalamay, kabacdi baaskoolad buu igu qabtay, wuu igu feeray. Adigu daaqad baa furdamca mise waa loogsan tahay, wuu igu soo booday. Adigu dee naftuu iga siiman keliya.
Markii aad raacday oo aad aamintay, yacni da'diisii aad ku aamintay, Ilaahay dartii ku aamintay, oo dhibaatada noocaasi uu kuu geystay, goobtii miyuu kaaga tegay mise wuu kusii kaxeeyey?
Maye, wuxuu yidhi haddaa isoo jeedaali shan xabaan kugu dhufanayaa. Anna waxaan ku idhi kuma soo jeedaalinaye. Waa kasii jeensaday, wuu iga tegay. Gaarigaanu loo geey kaarakadiisana maana qoran. Dee sii jeensay ba yiri intuu laamiga uu kasii baxayaba meeshii buu iga soo tegay. Waa soo lugeeyaana.
Waxaa ii sheegtay inaad kalahsanayd, hooyo xamaalato oo caruurteeda u xamaalatana aad tahay. Waxaad ka xamaalatid maxay tahay? Shaqada aad ka xamaalatid waa noocee?
Aloori baan gabagabaysan jiray iyo dhar iyo aduu magaaladaas aan isaga xamaalan jiray.
Waxaad ii sheegtay in ninkii laguu soo qabtay, sidee lagu aqoonsada?
Ama aqoonday, adigu saan u baarbaarayay baan aqooday. Kabacdi anagoo qolada ay ku jirna ee dambaarayaasha anagoo la jirna baa ninkii waxaa layii waa booday, dharkii wuu ka cararay, kabacdina waa la waayay.
Xagee baad ka soo aqoonsatay markii dhibkaas kugu dhacay? Tallaabadii aa qaaday maxay ahayd? Ma dacweysay? Isbitaalkii ma tagtay?
Waa tegay isbitaalka, waa tegay. Aduu xoqisaanka waa soo maray. Ninkii isagoo ii xiray anagoo sii dhiida ku maqan baa intaanu xafiis ku maqnayn buu aduu ka fikaday saldhigga. Kabacdi indhihii baanu lahaa. Kuwii askartii bay markaan nimi baan iyo anagoo macaa saydhiidii la socotaan nimi sagaal ninki waa fikada, kabihii iyo dharkii buu ka cararay.
Haddii aad tiri saldhiggii ninkii markaan dacweeyey waa la ii soo xiray, wuu fakaday lagugu yiri, maxaa kaloo samays?
Wax ma saxano ma sameyn, waa ka tegayaan, waa ka tegay. Dee Ilaahay wax ka weyn oo qofka lagu xawilo miyaa jira? Sidaan uga tegay welina baaqigeeya. Waxaan ahay hooyo danyara oo ciyaal lagu soo furay oo haysato oo aan Ilaahay mooyaane aadana uu ka sarreyn, oo iska xamaalata habeen qadaa marna dheragta ama qadaa wixii laygu caawin karo in laygu.